Qofka marka xuquuq oo yeesho wax lagula xisaabtami karaa.
Jeebka gacanta ha la geliyo, waxaa kasii muhiimsan barbagaanka la dhaafo.
Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday munaasabad weyn oo isugu jirtay soo dhoweyn, duco iyo sagootinta maamulka cusub ee dhowaan loo magacaabay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qabanqaabada iyo qabsoomidda munaasabaddan waxaa lahaa waxgaradka, cuqaasha iyo dhalinyarada beesha Cabdalla Agoonyar, waxaana ka soo qayb galay odayaal dhaqan, waxgarad, culimo udiin, wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle, gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Yaaqshiid, mas'uuliyiin ka socday maamulka degmada Cadalle, agaasimaha isbitaalka Laasaleeti, dhalinyaro iyo haween. Ugu horeyn, qaar ka mid ah nabadoonnada madasha ka hadlay ayaa soo dhoweeyey maamulka cusub ee loo magacaabay dhowaan degmada Ceelbaraf, ayagoo u duceeyey.
Waxaan rajaynaynaa shaqadii la soo qabtay in ay horay u wadaan oo aysan furfurinin. Waxaan rajaynaynaa in ay naqdaan udubdhiggii dadka madaxdii ugu horreysay oo loo magacaabay ayay yihiin. Wiilashan waa dad aqoon-yahano ah, quluub idin jecel ayaa idinka horreysa, annaguna halkaan ayaan idinka sagootinaynaa. Waxaan idin rajaynaynaa shaqo fiican.
Waxaan rabnaa inaan iskugu geyno muruqaanya, maskaxdaanya iyo maalkaanya, inaan iskugu geyno degmada. Degmadu waaxo, degma waxay ku shaqaysaa waaxo iyo laaman iyo tabeello. Hadday weysana tuulooyin ayay caasimad u tahay. Waa inay tuulooyinku ay dhistaan, maalgashadaan ganacsatadu, loo midoobo sida loo dhiso bilicdeeda say loo magaalo u noqoto. Waxaan rajaynayaa in maamulka la dhiso uu ka shaqayn doono. Waxaa lagu xamtaa berigii shalay waxay ahayd tuulo Ceelbaraf, dadku waxay ku xama jireen in lala dhisto ma ogola. Maanta waa degmo. Waxaan leeyahay waxay ogol yihiin in lala dhisto, ha la maalgashado, tuulooyinku ha hoos tagaano, ha maalgashadaano, ha dhistaano. Waxa waaye caasimaday u tahay tuulooyinka.
Guddoomiyaha cusub iyo guddoomiye ku-xigaha degmada Ceelbaraf waa soo dhoweyhaa, qolo tobanka afartan ku soo dhoweyhaa, khaasatan haddii Alla kura waa guddoomiyeyaashaydii, waa si gaarahay ay mataqaana aniga xusiis gaara igu leeyihiin. Dhammaan marti sharafka isugu yimid halkan waa mahadsan yahay. Waxaa waaye imin gaaban rintiis gaaban, war wanaagsan ee amba mas-uul, amba culummo, amba akhyaareed, amba dhallinyaro, amba aqoon-yahan, amba mas-uul horaa loogu warramay, warkaasaan isla wada qabnaa.
Dhinaca kale, mas'uuliyiintii kale ee ka hadlay munaasabadda ayaa soo dhoweeyey in degmada Ceelbaraf shacabka ku nool ay helaan degmo, isla markaana maamulka cusub ayay ugu baaqeen in waxqabad degdeg ah ay la yimaadaan.
Nima hadda ka hor xil laga qaaday oo degmo joogay, waa lagu dhibtooday. Maalintii dambaa iyadoo nin kale uu shaqadi wado uu muddo jooga, asigi lasoo magacaabo, xilkii in lagu wareejiyo uu rabaa, raalli waa asagana shal waa laga qaadi waayaa. Markii xilka lagu wareejiyaan waxaa yidhi, niyahow, baahalka hadda saanuu kuula raayaa, waa ujeedaa in hadda lala wareegee, yaana berri kaa qaadi wey. Loomaba madlina, 5 bilood gudahooda dhakab laga yidhi waa laga qaada. Maalintii dambe markuu xilkii wareejiyaa war waataad ila dardaarantee, weyga kana iga qabahe, marka waa la kuguma wareejin. Baashaan qoran isu dhiib waaye. Waxaad adiga ka shaqaysay, waxaad dhistay, waxaad wanaajisay oo adigu aad isku aadisay, adoon hal maalin adigu aan ama mushaar ka qaadan ama ku nacfin, mid kale oo la soo bedelay oo nin yacmoogahoo dhibka aad soo martaba uuna u muuqan oo warqad soo siiyey oo socdaa kuu imaana, inaad ku wareejisana waa lagaa rabaa.
Marka qof xil loo dhiibo waxaa la yidhaha makuu tacsiyadeeyaa mase ku hambaliyeeyaa? Maxaa yidhaha amaana lagu dhiibay dhammaan degmadaas dadkeeda iyo dunyadeeda iyo dhirteeda iyo inta maraysa oo gudaha maraysa amba ku duulaysa, mas-uuliyadda inka saaran inay nabad ahaadaan, barwaaqo ahaadaan, in isbeddel xagga tacliinta la helo oo iskuulaad badan la helo oo jaamacada geysiina la rabaa, in amnigii la xoojiyaa la rabaa, in degmadii caafimaad iyo horumarin heshaa la rabaa, in dadkii khayraadka loo qaybiyaa la rabaa, in loo cadli falo markay isku gardarsadaan oo cadaaladda lagu dhaqo oo diinta Islaamka lagu dhaqo aa la rabaa, dib u heshiisiinta in xoogga la saaraa la rabaa.
Marka hore waxaan rabnaa inaan u mahad celinno madaxda Hirshabeelle oo ugu horeeya madaxweynaha, Wasaaradda Arrimaha Gudaha Hirshabeelle, madaxda nagu matasha dowlad goboleedka, xildhibaanka iyo wasiirada, dhammaantood waxaan rabnaa inaan halkan uga mahad celino dadaalka iyo juhdiga ay u galeen in ayna matalaan maanta dad dhallinyaro ah waxbartay. Aan isleenahay degmada loo magacaabay wax badan ay ka bedeli karaan. Sida aan aaminsannahayna, markii qof dhallinyaraa meel la geeyo, waxaa ku jiro dhiig cusubaa ku jiro, firfircooniyaa ku jirto qofka. Haddana mar walba hadduu yahay qof waxbartay way ka duwan tahay. Marka madaxda degmada Ceelbaraf waxaan ka rajaynaynaa sida tolkan uu ugu heelan yahay ee ugu garab taagan yihiin inay uga faa'iidaystaan degmadaasna waxqabad muuqdo oo loo riyaaqo oo dadka iyo deegaankaba ay ka mahad celiyaan inay gaarsiin doonaan rajaynaynaa.
Waxaa aada ugu faraxsanahay, farxad weynna ah, maamulka degmada Ceelbaraf loo magacaabay inay yihiin dad waxbartay, weligoodna isbaarada ka carari jiray, isbaaro wax la yidhaahdana la yaabi jiray. Ayaga inaysan looga cabsi qabin waa ogahay, laakiin waa inay xuquuq yeeshaan oo dadka deegaanka oo degmada ka soo jeedo in ugu yaraan la yidhaahdo xuquuqdaana waa leedihiin. Qofka marka xuquuq oo yeesho aa wax lagula xisaabtami karaa, laakiin annagoo xuquuqdiisa meel ku ogeyn, qof walba inuu inta meeshaan lasoo istaago oo dhaho sanad kadib ama 2 sano kadib waxaa qabatayna laydinkula xisaabtama. Qofka markii TOR oo yeesho, xuquuq oo yeesho, aa wax lagula xisaabtami karaa. Marka taas macnaheedu ma ahan idinkana inaan hadda idinka dhawaajihayo laydinla xisaabtami maaye, dad xuquuq la camal inaad u shaqaysiin degmada ilaa xuquuq aa ka tagtaan legasiga ah, degmo xuquuq yeelato oo canshuurta dadka laga qaado maamulka raatib ay ka qaataan, inta kalena degmada lagu celiyo.
Waxaan rabnaa intaan wujuuhda quruxda badan ee xafladda uga soo qayb gashay inaan iskula dardaaranno dadka mas-uuliyiinta ah ee xilka loo dhiibay, sida loogu dhiibay inaan looga helin, lagu garab istaago waxqabadkooda, aada loola socdo, waktina loo siiyo ay wax ku qaban karaan oo hawshaba markay meel uun kusii wadaan inta kastoon aan xoogaa lagu cariirin. Taasna tixdaan ku dirayaa. Waxaa la rabaa qof waliba oo naga mid ah in aan isugu geyno qowl iyo ficilba intii karaankayna, anaguna aan waxqabadkooda insha Allah waqti dhow aan kula xisaabtano.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Ceelbaraf iyo sidoo kale ku-xigeenadiisa ayaa madasha ka hadlay, waxayna ballan qaadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan xaaladda ay ku jirto degmada Ceelbaraf ay kaga saari doonaan.
Ilaah ayaa mahad iskale mar labaad iyo mar saddexaadba khayrkaana waafajiyey. Aniga hadda waxaa ugu sheegteen inaan guddoomiyihii degmada ahay, waa ku mahadsantihiin. Guddoomiye kale ku siinaa ma doono haddii Alla idmo insha Allahu tacaala inaan nabadoon noqdo oo aan nabadooniyo aan ka bilaabi doono haddii Alla idmo insha Allahu tacaala. Maas ayaan horta ka bilaaba, kabacdi aan haddaan wax qabanaan guddoomiye isu bedeli doonaa. Marka hadda inay nabadoonnimada ku bilaabataan rajayna insha Allahu tacaala. Meeshaan hadal badan uma baahna, hore ayaa loola hadlay oo culummadii iyo akhyaartii dhammeed nala hadashay. Ilaahay noo fududeey aan leenahay xilkaas nolo dhiibay. Insha bahdaa meeshaan fadhidana ikane sidii loola ballamay ayaa iidan usii adkii doonaa. Magac fiican ay leeyihiin, magacaagu yow naqan mid xumaan ka marakaca sida macaabsida qaar ninba maaliyu xiran majinjaada how dhiman ayuu. Marka qaraabadayda iyada naftirkeena magacaan kor u qaaday maha anuga hirina ka codsanaa insha Allahu taala iyada naftirkeena.
Xafladdan maamulka soo agaasimay aadaan ugu mahad celinaynaa. Soo dhoweynta aada noo sameyseen waa idinka qaadanay, dardaaranka aadna siiseen waa idinka qaadanay, waana ku shaqay doonaa insha Allahu tacaala. Balse waxaan idinka doonaynaa inaan nolo kaga harin oo inta meelahan nolo kugu gurbaan tumaana la dhihin degmadii waa meel bannaan oo nolo magacaabay, waxna ugama horeeyaan, dhibaatooyin badanaa ka jira, inaan nolo kaa harin waa codsanaynaa insha Allahu tacaala.
Anigoo ka mid ah mas-uuliyiinta cusub ee degmada Ceelbaraf, waxaan ballan qaadayaa in isbeddel ballaaran dhinacyada kala duwan aan degmada ka qaban doono, sida inay heli doonaan adeegyada dowladnimo oo dhammaystiran insha Allah intii aan ka awoodno karaankayna, kuna dadaali doono insha Allahu tacaala inaan degmada aan gaarsiino degmooyinkeeda kale ee asaageeda ah, aana ka ciribtiri doono insha Allah wax walba culeys ka jiro insha Allah inta tabarteena ah.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.